Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland oo Qaramada Midoobay ka dalbaday go-aan culus oo uu tallaabooyin waaweyn ku qaadayo cabsi dagaal oo ay qabaan cadowga Somaliland. Jabuuti oo qarka u saaran markan dib ugorasho inay sameyso tallaabooyinkii ugu dambeeyey, warar xasaasiya, go-aano waaweyn oo la gaaray, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan aadka u culus, macluumaad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheer garaysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV na fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa mar kale dalab culus waxay ka heshay dhanka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobey codsi dagaalgelis ah iyo go-aan ay isku difaacayaan, waxaana tallaabadani hadda ay u muuqanaysaa midii ugu cuslayd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbaba ay ku dhawaaqday ama la gaaray, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ahaayeen tallaabooyin aada u culus oo isdaba jiitamayay. Waxaana ay mar kale sare usii qaadaysaa rabitaanka gaarka ah ee go-aanada xasaasiga ah ee ku xeendaaban tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee xukuumadda sida gaarka ah markani ay u qaadayso. Tallaabooyinkan hadda la qaaday ayaa sidoo kale xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo mowqifyada gaarka ah, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn oo xukuumaddu ay dalbanaysay si gaar ah Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayuu Ciro ka dalbaday in si deg dega ay usoo farageliyaan tallaabooyinka iyo faragelinta qaawan ee ku socota xukuumaddiisa iyo inuu ka hortago qorshe walba oo halis ku ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sare usii qaadi doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan geesinimada leh ay ku tilmaameen saaxiibada ugu dhow dhow ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladaha taageersan, taa oo mar kale muujinayda inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee arrimaha gaarka ah quseeya. Waxaana mowduucyadii ugu dambeeyey ay la xiriiraan dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saaraya waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana Qaramada Midoobay hadda si gaara mar kale ay ugu dhawaaqaysaa in ay kordhin doonto dhacdooyinka kama dambeysta ah iyo go-aanka aadka xasaasiga u ah ee la filayo in ay markaasi Qaramada Midoobey kasoo bixi doonto. Welise waxaa cabsi xoogan qaba cadowga Somaliland, sida lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey ee laga helay iyo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd iyada oo hub culus ku taageertay Somaliland, waxaana la ogaaday in taangiyada dagaalka, gaadiid dagaal iyo hub kale oo aada u culus lagu wareejiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadan ayaa la sheegay ama lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee hub urursi Somaliland ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay ka hortegayaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Ayaa haddana tani waxay muujinaysaa in mar kale ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee la gaaray iyo mowqifyada dagaal ee dhinacyadani ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay si deg deg ah u xooganaanayso markan ama tallaabooyinkani u horumarinayaan dhinacyada kale ee sida gaarka u taageersan Somaliland, ayna ugu horeeyaan xukuumadda Iskutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ku taageertay Somaliland gaadiid dagaal, hub culus iyo weliba daroon, taasi oo la ogaaday xog ahaan ama macluumaadka lagu helay in ay waqtiyadii lasoo dhaafay aada usii kordhinayeen taageerada kala duwan ee Somaliland ay markaas siinayaan, iyada oo sare loo qaaday dhacdooyinkan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in ay sii kordhisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana mowqifyada dagaal ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gaartay ay hadda muujinaysaa in ay sare usii qaaday qorshahooda gaarka ah iyo weliba go-aanka kama dambeysta ah ee mowduucyadoodan bedelay, iyada oo ay adkaatay xogaha la helayana ay muujinayaan inay sare usii qaadatay tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee dhinacyadani ay gaareen.
Iyo mowqifyada dagaal ee horey loo gaaray. Xukuumadda Ciro ayaana mar kale ku adkeysanaysa go-aankeedii ugu dambeeyey iyo in ay markaasi si kama dambeysa u qaadaan tallaabooyin kala duwan, waxaana xogaha hadda la helayo ay markaasi muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Imaaraadkuna hub iyo gaadiid dagaal uu ka dejinayo mar kale Somaliland. Waxaa aada u sii xoogeysanaya hadda tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa, waxaana Ciro uu si toosa u ogolaaday heshiisyo markaasi uu la geli doono dowlado waaweyn oo caalamka, waxaana la ogaaday in dowladahaasi ay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay ka dhigan tahay hadda in la adkeyn doono mashruucyada siyaasiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu sida gaarka u difaaci doono, mowqifyada aqoonsiga Somaliland la xiriira oo iyana ah kuwo mar kale diiradda la saari doono oo ay markaasi u muuqataba inay sii kordhin doonaan dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee ku dhawaaqisteedu waqtiyadii ugu dambeeyey ay taagnaayeen. Waxaana hadda ay markaasi muujinayaan dhinacyadani go-aano kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin waqtiyo aada u xoogan qaatay. Haddana waxaa si gaara markaasi dekeda Berbera la filayaa in lagu saxiixi doono oo qorshaha Turkiga qeyb weyn ay ka noqon doonto. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxaa la ogaaday in uu ka shaqeynayo markan go-aan gaaristiisii ugu dambeysay iyo tallaabooyin waaweyn oo muujinaya inay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee Turkiga ee qaaradda Afrika uu ka leeyahay, si gaara Geeska Afrika, waxaana Badda Cas uu ka doonayaa Turkigu in uu gaaro xeebaheeda. Si gaarana qorshihiisa waxa uu ku darsaday in la dardargeliyo tallaabooyinka kama dambaysta ah ee mowduucyada la xiriira sida gaarka aqoonsiga Somaliland oo uu waqtiyadii ugu dambeeyay Turkigu qeyb ka ahaa dadka ka shaqeynaya ama dowladaha ka shaqeynayay. Waxaa la ogaada hadda inuu sii xoojiyey ama sii laba jibaaray, iyada oo meesha laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii hore u jiray iyo in Turkigu uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Waxaana ay u muuqataa markani in la qaadi doono mowduucyadii ugu waaweynaa ee hortaagnaa arrimahan, waana midda soo dadejinaysa durbaba in lagu dhawaaqo go-aano kala duwan iyo sidoo kale mowqifyo caalami ah oo Turkiga dekad uu ku helayo, sidoo kalena heshiisyo waaweyn lagu saxiixayo. Waxaa markan sii kordhaya dowladaha sida gaarka ah taageerada ugu muujinaya ictiraafka Somaliland iyo mowqifka aadka u adag ee la gaaray, iyada oo ay markaasi hadda xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Mowqifka ay gaareen dhinacyada tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan ayaa muujinaya kuwo markaasi aada u sii adkeynaya xilligan in la qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhinacyada sida weyn ay isku hayeen ee Somaliland oo ay markaana u muuqanayso in ay kordhinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa la rumaysan yahay hadda in ay u midoobeen go-aanka mowqifkii ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Ciro hore uu u gaaray iyo sidoo kale tallaabadii ay qaadeen Israel ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray. Dowlado kale oo hor leh ayaa la filayaa inay kusoo biiri doonaan safkani, iyaga oo muujin doona go-aanada kama dambaysta ah ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah loo rajeynayo in lagu dhaqaaqo. Waxaana diiradda la saarayaa mar kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn la xiriira oo ay mar kale dowladahani qaarkood muujinayaan in si deg deg ah markan loo qaadayo tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan quseeya. Waxaana hadda la ogaaday xogo xasaasi ah oo la xiriira dhacdooyinka kala duwan ee tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayay, iyada oo ay hadda muujinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo mowqifka xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ka gaari doonaan go-aanada ugu dambeeya. Waxaana hadda markaasi la xoojinayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo in markaasi la kordhiyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay durbaba heshiisyo waaweyn oo caalami ah ay gaarayaan hadda, si kama dambeysana loo ogaaday in lagu dhawaaqayo go-aano kale oo aada u culus.
Aqoonsiga Somaliland ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyada oo tallaabooyin waaweyn loo qaaday dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee soo taraya kadib maalmihii ugu dambeeyey oo ay doodo waaweyn taagnaayeen, kuwaasi oo ahaa doodihii ugu cuslaa ee la xiriira arrimahan kala duwan, ayaa haddana muujinaya in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mowduucyada siyaasadeed ee taagan, taa oo muujinaysa mar kale inay xoogeysteen dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo go'aanada la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee quseeya ama ku saabsan tallaabooyinkan kala duwan ee loo qaaday kama dambaysta go'aanada Somaliland iyo aqoonsigeeda la xiriira, iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha kala duwan ee mowduucyadan waaweyn, taasi oo muujinaysa mar kale in sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Jabuuti ayaa wajahaya fashilkii ugu weynaa kadib markii la ogaaday in ay wejigabax kala kulmeen Somaliland, taa oo ay aqoonsigeedu durbaba ku dhawaaqayaan dalal kale oo hor leh, waxaana mar kale la xoojiyey in la adkeeyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo ay durbaba aada usii xoojiyeen dhacdooyinkan iyo kuwo kale tallaabooyinka xasaasiga ee la xiriira dowladaha sida gaarka u taageersan aqoonsiga Somaliland, iyaga oo weliba mowduucyadan ay yihiin hadda kuwii ugu waaweynaa. Haddana waxaa la muujinayaa in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib mowqifyo waaweyn oo aada u culus oo la ogaaday in ay abuureen xaalado kala duwan, ayaa mar kale muujinaya in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan, iyada oo ay u muuqato in la adkeeyey mowduucyada kala duwan ee doodaha waaweyn abuuray iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee isla arrimahan la xiriira. Waxaana dowlado dhowra hadda ay aqbaleen tallaabooyin ka socda iyo mowqifyada go'aanada waaweyn ee lagu dhawaaqi kara xilli kasta, iyada oo aada loo adkeeyey dhacdooyinkan aadka u culus ee lasoo warinayay waqtiyadii ugu dambeeyey in go'aano kama dambeysa laga gaarayo ama lasoo saarayo. Waxaana ay muujinayaan hadda dhacdooyinku inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee mowqifyadan kala duwan ee hadda la gaarayo. Dalal hor leh ayaa durbaba ku dhaqaaqay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray, iyada oo ay durbaba saxiixeen ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Mowduucyada la xiriira ee waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafana diiradda la saarayay, iyada oo qorshaha hadda ugu weyn ee taagan uu yahay midka wax ka bedelay go'aanadii hore, taasi oo meesha ka saartay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii dowladaha qaarkood ay wadeen iyo waxyaabihii cadowga Somaliland la sheegay inay ku howlanayeen. Mowqifyada xasaasiga ah ee hadda taagan ayaana ka dhigaya mid sii adkeyn doona go'aanada kama dambaysta ah ee la gaarayo iyo mowduucyada siyaasadeed ee lagu dhawaaqayo, iyada oo weliba ay u muuqato in si kama dambeysa markani go'aankii ugu weynaa ay kaga soo baxayaan dowladahan qaarkood. Dalalka ilaa iyo hadda la ogyahay xogtoodana la helay ayaa ah kuwa ugu saameynta badan dowladaha caalamka qaarkood, waxaana la ogaaday inay qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo ah midda ugu dambeyn ay go'aankan iyo mowqifkan ku gaareen, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaanba waxyaabihii hore u taagnaa iyo mowduucyadii siyaasadeed ee la ogaa halka ay isla gaareen dhinacyadani, iyada oo mowqifyada kala duwan ee la gaaray iyo go'aanada sida gaarka ah dowladahan qaarkood ay ugu dhawaaqeen ay tahay mid ay dalalkii dunida isugu raacayaan hal go'aan. Israel ayaa tallaabadaasi ama wadadaasi hore u furtay kadib markii ay si toosa ugu dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland oo ka dhigay dunida mid hadalhayn xoogan ka abuuray. Cabdiraxmaan Ciro iyo mowqifka dhinacyada la safan ayaana ah mid weli halkoodii ah, waxaana aada usii xoogeysanaya weliba tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba lagu dhawaaqayo go'aankii ugu weynaa ee si deg deg ah ay uga jawaabeen dhinacyadani. Waxaana mar kale la eegayaa go'aanka kasoo bixi doona dowladaha waaweyn ee caalamka iyo weliba warka farxad gelin doona Cabdiraxmaan Ciro ee la filayo in dowlado kale oo weli la qorsheynayo inay go'aankaasi iyana ku dhawaaqi karaan ay hadda miiska saaran yihiin, ay gorfeynayaan, sidoo kalena xilli kasta ay ku dhawaaqi karaan go'aankaasi iyo kuwo kale oo la xiriira arrimahaasi ama lamid ah.